Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan kula yeeshay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya Gudoomiyaha Bangiga Horumarinta Islaamiga Dr. Maxamed Suleymaan. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyay Gudoomiyaha Bangiga Horumarinta Islaamiga horumarka laga gaaray arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha, doorashooyinka, halka uu marayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka ayaa si gaar ah ula hadlay Gudoomiyaha Bangiga deynta Soomaaliya uu ku leeyahay Bangiga Horumarinta Islaamka iyo sidii loo kordhin lahaa mashaariicda horumarineed ee Bangiga Islaamka uu ka wado dalka. Gudoomiyaha Bangiga Horumarinta ayaa dhankiisa soo dhoweeyay horumarka Soomaaliya ee ka gaartay dhanka dib u habeynta dhaqaalaha iyo hanaanka maaliyadda, isagoo dowladda ku booriyay inay sii wado dadaalka horumarineed ee dhaqaalaha iyo dhamaystirka arrimaha deyn cafinta. Wasiirka Maaliyadda ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay Dr. Beder Al Asad oo ah agaasimaha guud ee Sanduuqa Dhaqaalaha iyo Horumarinta Arrimaha Bulshada ee dalalka Carabta. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku sugan magaalada Jidda, halkaasi uu uga qayb galayo shirka wasiirada maaliyadaha dalalka Carabta oo uga furmay maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.